Xaflad lagu dhiirigelinayay arday ku guulaysatay tartanka xeerka caalamiga ah ee biniaadantinimada oo ay qabatay hay'adda ICRC ayaa lagu qabtay xarunta kambaska kuuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, mas'uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada iyo arday. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, oo goobta ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadda. Si gaara wuxuu ugu mahad celiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya iyo ardaydii guulaysatay.
Waa sharaf weyn iyo karaamo iyo rayrayn ayay noo tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka. Mahad ballaadhan ayaan u jeedinaynaa inuu ardadeenna maanta yidhaahdo waa mahadsantihiin, camiidka uu yidhaahdo waa mahadsantahay dadaalka, ardada shareecanle uu yidhahdo waa mahadsantihiin, jaamacadda uu yidhahdo waa mahadsantihiin, halkaa ka wada. Dhammaan jaamacadaha Soomaalidana uu yidhaahdo kulligiin waa wada mahadsantihiin, waana dadaasheene, halkaa ka wada, si aynu adduunka ula tartanno, adduunkana uu ogaado inaynaan dhimanin oo nool nahay uu u ogaado. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad wasiirkeena ugu mahad celinayaa. Hambalyo iyo bogaadin waxaan u dareeyaa ardada guulaystayaalka ah iyo dhammaan intii kusoo dadaashay ee gacan ku siisay.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in halka bulshada laga hago ay tahay guryaha, oo uu sheegay in guryaha qaar ay fashilmeen halka qaarka kalena ay noqdeen kuwo guulaystay. Wuxuuna khudbadiisa si gaara ugu hadlay culayska dowladaha casriga ah ka haystay iswaafajinta shareecada iyo qaanuunka.
Horaa loo sheegay guushaan aada noo soo hoyseen, diinka hormuudka waa ku mahadsan yahay, waa guul Soomaaliyeed. Qofkii sharaf noo keena, qofkii sharaf noo keena oo magac noo keena, waa u mahad celinaynaa, waa u soo istaagaynaa, biladaan siinaynaa, waanu abaalmarinaa, magac bay noo keeneen. Waxaan aad u bogaadinaa runtii, muddooyinkan dheer waan ku taabay laakiin Soomaaliya dhex istaagin. Kulliyadda waxaa ku qoran alshariica waalqaanuun. Alshariica waalqaanuun labadaas in la iswaafajiyo dhibaato ayaa dowladda casrigaa ka qabsatay. Muslimiintu markay nation states noqdeen, dowladaha casriga markay noqdeen, waxaa mushkila ka haysatay, haddana ka haysataa, labadan se isu qabadsiiso, alshariica waalqaanuun. Marka qoloba meelay markay qoloba meel la aado, mid qolana shareeca xagga ula dhaqaaqdo, qolana qaanuun xagga ula dhaqaaqdo, oo la iska hor keeno oo iswaafaqi waayaan, wixii ka ratibma waa naqaanaa. Marka ishaydu waxay aad u qabanaysay boodhkan maanta oo dhan, alshariica waalqaanuun ay aad u qabanaysay.
Munaasabadda kadib waxaan codbaahiyaha la dhex qaadnay qaar ka mid ah ardaydii guusha uu soo hoyey Jaamacadda Muqdisho, iyagoo cabiray dareenkooda ku aadan hab maamuuska loo sameeyey.
Magacaygu waa Samiire Yuusuf Aadan. Waxaan ahay ardayda dhigata Jaamacadda Muqdisho, hadda noqonaysa sanadka saddexaad lawga, qaanuunka barata. Tartankan waxaa qabanaysay hay'adda ICRC, wuxuuna ku saabsan yahay international humanitarian law oo dhammaan laga qabto dalalka caalamka dhan laga qabto, Africa. Tartankan wuxuu soo bilownay bishii toddobaad. Waxaan ka bilownay inaan qorno markii hore qoraal. Qoraalkii anagoo qorayna prosecution iyo defense labadaba case nala siiyey anagoo ka diyaarinayna labadooda. Markaan dirnay kabacdi waxaa lasoo shaaciyey bishii sideedaad, waxaa nala soo siiyey jawaabta jaamacadaha ku guuleystay. Waxaa ku soo baxay labada jaamacadood u sarreysay oo anaga Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Ummadda. Labadayna waxaa naloo qabtay tartan oral ah. Tartankii oralka ahaa ICRC hay'adda noo qabatay. Tartanka oralka markii lagu tartamay, annaga waxaa noo soo baxay inaan prosecutionka matalno, xeer ilaalinta, inaan moot court ku sameyno, ardayda naga soo horjeedayna inay matalaan defensiga. Markii uu dhammaaday tartankii, waxaa guushu raacday tiimkayaga Jaamacadda Muqdisho ka socday, aniga, Sahal iyo Axmed, laba arday ka socda jaamacadda.
Bismillaah. Awalan, magacaygu waxaa waaye Axmed Maxamed Axmed, dhigto Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan Faculty of Law, Faculty of Sharia wal Qaanuun, Department Law. Walaal, tartankan waa tartan ay qabato hay'adda ICRC oo soo bilowday xilli fog. Wuxuu marayaa sanadkiisa 23aad.
Waxaana loo qabtaa ardada kuliyadda sharciga barata ee waddan kasta ee Afrika ka tirsan. Tartanka marka waa markii nagu horreysay ma yihiin, sanad horeeta macnaha ay jaamacaddana ka qayb gashay oo aan kusoo guuleysanay ardayga ugu hadalka wanaagsanaa oo koob aan ka soo qaadnay.
Tartankan oo loo qabtay jaamacadaha dalka ayaa waxaa sanadkan ku guuleystay Jaamacadda Muqdisho. Hay-adda ICRC oo soo agaasintay ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday natiijada tartanka.